Saraakiil ka socotay ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa kulan looga hadlaya ammaanka xuduudka u dhexeeya Galmudug iyo dowladdeegaanka waxay la qaateen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga gaarka dowlad deegaanka, kulankaas oo ka dhacay magaalada Galaadi ee gudaha dowlad deegaanka. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan ayaa warbaahinta la wadaagay in muhiim ay tahay in las dhaafsado xogaha dhanka ammaanka ee ku aadan xuduudkan, islamarkaasna ay muhiim tahay inay ka wada shaqeeyaan ammaanka xuduudka. Taliyaha booliiska degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud iyo taliyaha ciidamada gaarka xukuma magaalada Galaadi ayaa hadalkan ka jeeshay goobtii kulankan oo ka dhacay.
Anigoo ah taliyaha saldhigga booliiska degmada Caabudwaaq, hadda caawa waxaan ku suganahay magaalada Duuban. Waxaanan u imi xog isweydaarsi saraakiisha iyo ciidanka iyo booliska ee deggan. Maasha Allah, aad baa meel si wanaagsan ugu sheekaysannay. Waxaa laga soo sheegayaa degmada Caabudwaaq sida amni darro iyo dad duulaan ah iyo dado colaad abuuraya. Waxaas ma jiraan. Sida hadda ciidanka gadaasheeda taagan ay iskugu dhex jiraan baa amniguna iskugu dhex jiraa. Waxaan halkaas kaga ballan qaadnay inaan amniga si wada jir ah uga shaqaynayno, shaqsin uuna nagu dhex dhuuman doonin. Midka halkan wax ka sameeya iyo midka halkan wax ka sameeyaba laamaha ammaanku ay ka howlgelayaan, midba uu bartiisa kaga howlgelayo. Hadda waxaa ila taagan sarkaal Kornel Jawhar. Sidaan iskaga ballan qaadnay waa haddaba midda anigu aan caddeeyey.
Halkan waxaan ku taagannahay ani iyo taliyihii degmada Caabudwaaq Yaxye iyo ciidankii booliska iyo ciidankii xoogga gaarka ee libi booliska ee deegaanka. Halkan waxaan message ayaan oga diraynaa bulshada walaalaha ee xagga Etoobiya, xagga Soomaaliya, in aan si guud u wada shaqayno, wax dhibaataa ina jirin. Wixii dhanka Cabudwaaq inaan annagu tegi karro oon ka soo qabsan karro ay magaaladanadii tahay, in Cabudwaaq ay soo tegi karto, ay Gallaado iman karto, ay gobolka Dolla iman karto, oo maxayday cid nagaga dhuuman karta ayna jirin, aanaan kala xirxirnayn, maxayda aan isu furannahay, wax caqabada ayna jirin. Maxayday dad dana siyaasadeed oo gaara lah maxayday dhibaatooyin ka shaqeeya way jiraan. Dadkaana maxayday bulshadu, labada bulsho waa walaalo. Ciidamadii waa ku hadda isku dhafan ee xagga dambe naga taagan, wax dhibaataa ma jirto. Labada bulsho waa walaalo. Message-kan waxaan ku diraynaa in ciidamadu ay isku mid yihiin, maamulada xagga iyo xaggan ay isku mid yihiin. Gudoomiyihii degmada Cabudwaaq uu nala joogaa, wax dhiba uuna jirin. Xagga annagu wixii dhibaataa aan u tegin ka soo qabsanan, xaggan laga soo qaban, wax dhiba uuna jirin. Ciidamadiibaa caddayno ah siday isugu dhafan yihiin. Marka xaaladdu waa sidaa. Magacayga waa Jawhar Axmed, waa korneylka degmada Galaadi xukuma.
Xuduudka Galmudug la wadaagtay dowlad deegaanka waxaa maalmin lasoo dhaafay kusoo badanayay dilal ku salaysan aanooyinka qabiil, kuwaas oo dhibaatooyin kala duwan deegaanka ka abuuray. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.